Midi waa kii shareholding company-ga, midna waa kii concessionska. Labaduba halkay ku dhammaadaana saxiixa ka horraysa haddaad akhrido, waxaa ku qoran: "This term sheet shall in no way replace or be considered as the shareholders agreement." Warqaddani ma aha, loomana qaadan karo agreementkii shareholders company-ga. Iyadaa qoran oo saxeexan, saxiixina waa kaa. Ninkii beentayda moodaya inuu faqradda u dambaysa ee saxiixa ka sarraysa akhri. Innagu kumaynaan qorin, waa warqaddii laynoo keenay. Ta kale ee concessionska ka hadlaysa iyana sidaas si leegba waxay leedahay: "This term sheet shall in no way replace or be considered as the concessions agreement." Iyadana ma bedeli karto, loomana qaadan karo heshiiskii concessions ku salaysnaayeen. Labada warqadood ee laynoo keenay ee la leeyahay ansixiya ayaa labaduba leh mana noqon karaan concessionskii agreementkii, mana noqon karto shareholders agreementkii. Macnuhu waxa weeye labadaasiba way maqan yihiin, labaduba way maqan yihiin. Macnaheedu saa weeye. Waxaa jirta executive iyo xukuumaddu heshiis way soo geli karaan, heshiis ama shirkad la gelayaan ama dowlad la gelayaan way soo geli karaan, laakiinse golahan ruqsad uguma baahna. Iminka waxaa laynoo keenay oo layna weydiisanayaa ruqsad heshiiska lagu soo galo. Ruqsaddii baa la leeyahay oggolaada. Heshiiskii kani ma aha, ruqsad baa laynaga qaadanaya. Iminka golaha la leeyahay waxaanu idinka rabnaa inoo oggolaataan inaanu heshiiskaa soo gallo. Taana annagu xaq uma lihin. Golahani xaq wuxuu leeyahay heshiis lagu heshiiyey oo wada saxeexan oo dhammaystiran oo technicalitieskii o dhan u dhan yihiin in golahan la hor keeno. Goluhuna xaq wuxuu leeyahay inuu ama yeelo ama diido, mana gudageli, wax ka beddeli maayo. Horta taa waxaan ka caddaynaya inuu heshiiskii maqan yahay, waxaan laynoo keenan heshiis aanay ahayn. Haddaynu dee saa ku qaadanayna, ahla wasahlan, nin iyo aakhiradiisa oo wala daaliin ha la yidhaahdo. Laakiinse dadka waxaanu u sheegaynaa heshiiska naftiisa, warqadda nafteeda ay ku qoran tahay, annaguna kumaanaan qorin, inaan loo qaadan karin, aanu beddeli karin shareholders agreementka iyo inaan loo qaadan karin, aanu beddeli karin concession agreementka. Marka labada midna maaha tan aynu ansixinaynaa. Waxaynu ansixinaynaa waa ruqsaddii heshiiska lagu geli lahaa. Sida aynu fahamno ama aynu ku dhiiranno ama aynu ka gaabinno, waa taas weeye. Waayahay, ta kale anigoo tix raacaya hadalkii wasiirada, way dee reportkay ka mid tahay warqadda laynoo keenay iyo warbixinta wasiiradu way wada socdaan, wax kala harsan maaha, way isdhammaystirayaan. Wasiiradu waxay inoo sheegeen oo weliba wasiir Sacad uu inoo caddeeyo, inoo sheegay shirkadda DP World inay dalal badan oo caalamkaa ka shaqayso. Wuxuu inoo sheegay miisaaniyaddeeda, wuxuu inoo sheegay guulahay gaadhay, laakiinse meelaha khasaaruhu ka dhacay ee failures-ka ah inoomuu sheegin. Inaynu labadaba ogaanno waxay ku fashilantay iyo waxay ku guulaysatay. Waxaynu haynaa mandaqaddeennan laba dekedood oo labadoo laga saaray, mid waa Yaman, midna waa Jabuuti. Golahani xaq wuxuu leeyahay intaanu ansixin inuu ogaado waxa Yaman iyo Jabuuti shirkaddan looga saaray. Waxaa kaluu xaqu leeyahay Senegaal waxa looga soo saaray. Macluumaadka in naloo keenaan guddoomiye codsanaynaa oo goluhu kaa codsanaya sidaan ugu darsanno talada. Ta kale, wasiirrada waxay ka dhawaajiyeen inaan khibrad aan loo lahayn heshiisyada noocaasa oy khibraddaasi inaga maqan tahay. Waxay noo caddeeyeen inay shirkada soo kireeyeen, shirkad loo international law firm iyo shirkad kaloo aan u qaatay inay ahayn accountancy oo waaweyn. Labada midna warbixintoodii laynooma keenin. Xaq baynu u leenahay labada shirkadood waa labada shirkadood ee ka soo taliyey arrintan ee talada ka bixiyey. Taladii xaq baanu u leenahay in lagu soo lifaaqo oo iyana naloo keeno. Waxaa kaloo jirta dad xogogaalah oo dalkeennan u dhashay oo heshiisyada qaar ka soo qayb galay. Shalay halkaa waxaa fadhiyey maareeyihii dekedda. Su'aal baa la weydiiyey, muxuu saxiixi waayey? Isagu kamuu jawaabayna, wasiir baa ka jawaabay. Waxaan u baahanay Cali Xoorxoore in naloo keeno, uu ka warramo wuxuu u saxiixi waayey halkii isagu u lahaa ee u saxeexay Maxamed Muuse Abees. Maxamed Muuse Abees wuxuu u saxeexay, ha noo sheego Cali Xoorxoor uu saxeexi waayey isagu. Waa inuu halkaa yimaadaa guddoomiye, xaq baana la isku leeyahay. Ta kale waxa weeye, waxaa kaloo jira dhowr shirkadood oo hore aynu heshiisya la soo gallay.
Raggii shirkadaha heshiiska la soo galay ayaa dalkeenna joogo maanta nool. Waxaa ka mid ah Wasiir Xersi, waxaa ka mid ah Maxamed Biixi Yoonis, waxaa ka mid ah Xoorxoor naftiisa. Saddexdaa ninna halkaan loo keeno oonu su'aala weydiinno oonu heshiisyada baaldhigno ayaanu ina xaq u leenahay. Waa niman muwaadiniina, niman Somaliland u cadowa ma aha, waa niman Somaliland danaynaya. Xaq bay u leeyihiin xogtay hayaan in la ogaado oo golahana ogaado. Waa yahay, waan in yar baa i hadhay guddoomiye, in yar baa i hadhay, in yar baa i hadhay. Waxa weeye guddoomiye, mashaariicda intaa laaleeg ee malaayiinta dollar ku baxayso hawada lagama soo qabsado. Sidan shalay u sheegay, daraad u sheegay, waxaa ka horraysa odoros iyo diraasad, forecast baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya income generationkanu filayno stagesku yahay. Waxaa ka horreeya daraasaddaasi inay sheegto dekedda baahidu siday u korayso, ganacsigaynu doonayna inaynu qabsanno ilaa halkee baynu gaadhaynaa, ma ilaa Southern Sudan baynu ku xisaabtamaynaa, ma Ruwanda iyo waxaynu ku xisaabtamaynaa Burundi, miyaynu sii dhaafaynaa? Infrastructure baa ka dhasha, waddooyin baa ka dhasha, railwayaa ka dhasha. Forecastingkaasina meesha uu ka maqan yahay. Waxa lagu saleeyey mashruucan oo shirkaddu ku salaysay oo inu hor yaallaa ma jiro. Ma qaadan karo, ma qaadan karo wax duuduuba. Forecastingkay ku salaysan tahay waa mandaqaa kuu sheegaya. Mandaqa mashruuca intaa leeg feasibility study baa la sameeyaa. Waxaa la eegaa impactku environmentka ku yeelanayo, waxaa la eegaa impactku ummadda ku yeelanayo, waxaa la eegaa impactku ganacsigaaga ku yeelanayo. Waxaynu ku xisaabtamaynaa inaynu ilaa Central Africa dekeddan u shaqayso, macluumaadkiina ma hayno. Maxaynu ku salaynaa haddaba? Ma DP World baa sidaa keentay oo waa niman wanaagsan oo daacada oo caraba oo muslina oo la aamini karo? Ma taasaynu ku salaynaa, mise waxaynu ku salaynaa xaqiiqo dhaba oo scientifica oo forecast leh oo xilliyaysan oo marxaladii soo marta? Taasna meesha way ka maqan tahay. Waxaa ka maqan oo kale income generationkunu ka doonayno. Berberi maanta maxay soo saartaa? Waa yahay, dekadda cusub markay samaysato maxaynu doonayna inaynu soo saarto? Maxaa ku xiga? Waxbaa inoo kordhaya, waxbaa inaga dhacaya. Waa yahay, waxaa kaloo meesha ka maqan, waxaa la samaynayaa baa la yidhi Berbera Port Operating Company, shares baa la kala siiyey. Shareskaasi waxa la yaalo waxay ku salaysan yihiin ma hayno. Adeerikaadi, adeerikaadi, adeer, miyaan wax ku weydiiyey adiga? Waar miyaan wax ku weydiiyey adiga? Wax kumaan weydiin.
Wuu ku disturb garanayaa, soco soco.
Ya haddaad iga xishoon weyda kaa xishoon maayo.
Soco soco gudoomiye.
Ya waayahay, waayahay, waaye. Waxa weeye saamiyadaasi waxay ku salaysan yihiin oo laynoo keenay ma jirto. Berberi waxa weeye waa meel muhiim oo loo baahan yahay, waa meel cid waliba iman doonto. Faraacinadii baa timi, Griiggii baa yimi, Turkigii baa yimi, Ingiriiskii baa yimi, Bortugiiskii baa yimi, Ruushkii baa yimi, Maraykankii baa yimi, midna kama inaan iibina, mid walba isagaa u yimi. Berbere Ilaahay baa ka dhigay waxay tahay. Cidaynu la daba ordaynaa waynu le hadday naga tagto cid inoo soo noqon mayso ma jirto. Berberi mar raba carmal noqon mayso, cid guursata la waayi maayo. Marka ayaynaan dabagelin cidda keliya ee inoo timaadde aynu waxeenna hagaajisanno oo aynu ku xisaabtanno. Berberi qiimo dheeraada leedahay because of its strategic position ayay hanti ku leedahay oo maalgelinta ku qaadanaysaa. Ee afartan kareeni meesha yaalla iyo miisaskan jajaban iyo mashiinadan alxanka ku qaadan mayso sheerka. Sheerka waxay ku qaadanaysaa positionka strategica Ilaahay dhigay ayay ku qaadanaysaa. Marka waxaynu cid weydiinayna maha, waa in lagu noqdaa 65% iyo 30. No justification whatsoever, no justification. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waar horumar diidi mayno oo waxaan inay socdaan baanu doonaynaa. Berberi qarniyay jiraysaa, qarniyo ayay jiraysaa oo weligeedba jirtay, ilaa faraacinadii bay jirtay, waanay jiri doontaa, inagaga baabi'i mayso. Dhiib qoladan ay naga tagtay, waxay naga dhaadhiciyeen wasiiradu hadday qoladan inaga tagto inaynu dhimannay oo meeshu xidhantay. War xidhmi mayso.
China iman doona, India iman doonta, adduunka o dhan baa iman doona. Berbera waa strategic, shidaal baa ku jira oo laga raadinayaa. Soo maad garan? Waa haddaynu nabad iyo nabadgelyo samayno, nidaam samayno, waana iman lahayna kuwanaa hor jooga. Kow, taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa, waar taariikh baa inaga hadhaysaa. Waxa iyana su'aal meesha taagan oo isweydiin leh. Hadda ilma adeer markaa dhegaysta, hadda ilma adeer markaa dhegaysta. Dawlad 8 bilood ama 7 bilood u hadhsan tahay wakhtigeedii, Ilaah baan ku dhaariyey, miyay waajib tahay inay heshiis 30 sannadooda ay gasho? Miyay ku qurux badan tahay? Miyay ku qurux badan tahay? Waa yahay, waan ka baxay, waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.